Xiisaha badnaa ee lagu soo kordhiyey ciyaaraha HIRDA waxaa ka mid ahaa ciyaaraha fudud ama orodka loo yaqaano atletikada, taasoo ay ka qayb galeen ilaa iyo 30 ciyaaryahano uu ku kala tartamayay 1500 mitir, 800 mitir, 400 mitir iyo 200 mitir, taasoo runtii ahayd xiise gaar ah oo sanadkan lagu soo kordhiyey ciyaaraha HIRDA, annagoona filayna sanadaha soo socda in meesha ay ka soo bixi doonaan ciyaaryahano markaa talent ah oo ka qayb geli kara ee tartamo kala gedisan.
Cabdi, orodkii 1500 aad ku guulaysatay, dareenkaaga ii sheeg.
Walahi waa fiicnahay. Qof kasta waa mahadsantahay inaan si fiican u ordo maanta. Iyo Nijmegen ka orda. 4 maalin week trainaya. Iyo wallahi waa faraxsanahay.
Axmed waa walaalkaa, guushan bal ka waran uu ku guulaystay walaalkaa uu orodkan 1500 uu keligii ka soo dhex baxay khayrkii.
Maasha Allah, aad ugu faraxsana walaalkii, intaan iyo in ka badan waa ka filaya insha Allah sanadaha soo socdo. Kulli hadda orodkan wax dheer kuma jiro, sanadii bar uu ku jiraa insha Allah. Kulli mustaqbalka waa noo soo bixi doona doo Ilaahay.
Da'diisa imsaad ku tilmaamaysaa, Cabdi?
Wallahi da'diisa 14 jir waaye insha Allah. Kulli 14 jir intii haddeertan garaankiisa wax uu la qaybsadaa, alxamdulilah insha Allah.
Marka weynaada waxaan rabaa si fiican inaan ordo, inaan professional noqdo. Insha Allah.
Guul baan ku rajeynaya. Suleyman, orodkii baad ka qayb gashay, dareenkaaga?
Dareenkayga waa ili ficneed, waxyar waa ili ficneed, laakiin waa daala maahin. Wiilkan wuxuu ku jira maahino, tababar ayuu ku jira maahin, waa qaban lahay, laakiin awooddeyda ayaa subiyey, wixii aa subi karna waa subiyey.
Training badan ma u soo samaysay?
Maanta igu horeysa waa.
Wax tababaro hore u soo qaadatay ma jiraa mise maanta kugu horeyso?
Maanta igu horeysa.
Seed u aragtaa markaa orodkan?
Waa ili fiican tahay aad aad.
Sanadaha dambe ma laga yaabaa inaad orodadan oo kale ka qayb gasho?
Waa ka qayb galaa, sanad kale waa maaha.
Tahay 800 ahayd. Way fiicneed, dadkayga Soomaaliga la orda maanta, waa faraxsanahay iyo walaa waa jeclahay orodka.
Hoe was het over het algemeen?
Over het algemeen, ja, de wedstrijd begon wel heel hard. En daarna kwam ik een beetje rustig terug in de wedstrijd. En de laatste 100 meter is altijd het moeilijkste. En daar was ik wel tevreden mee.
Ben je daarvoor, heb je training daarvoor gedaan?
Ja, ik train al anderhalf jaar in Nijmegen Atletiek. Dus ja, ik heb wel wat training gedaan, ja.
Hoe zie je je toekomst in de atletiek?
Goed, ja, zo het nu eruit ziet, denk ik wel dat het goed is. En ik hoop wel later iets te bereiken. En ja, ik hoop later wel wat te bereiken, ja.
Imisaad ordaysa?
400 orday.
400. Ma adkayd markaad bilaabaysay ilaa dhammaadkii?
Haa, laakiin ayka way iga horreeyeen, sida leenka siduu ahaa way iga horreeyeen, laakiin adkeysigayga ku gaarin.
Ma tababarataa?
Maya, waa markii iigu horreysay. Tii horeeto oo 15-ta kaalin saddexaad gale.
Orodkii 200 kaalinta koowaad aad gashay, bal shucuurtaada?
Aad u fahansana kulley maaragtay guuldaradii igu dhacday kaale ee 800 oo labaad aan galay, 200 ka aaray. Marka waxaa waaye anoo faraxsana ka tagaa meeshaan.
Waa tahay, mustaqbalkaaga waxaan u malaynayaa dee dhinaca isboortiga iminka mar haddaad ogaatay inaad laba goor marna kaalinta labaad gashay marna kaalinta koowaad, aduu reero isboorti aad noqonaysaa.
Aad iyo aad horaa u ahay kulley reer sport, haddana waxaan rajeeyaa maaragtay inaan hore kasii wado insha Allah.
Soomaali badan baa jirta waddankan degan oo dhallinyar badan oon dhinaca atletikada iyo orodada fudfudud ka qayb gelin, iyaga maxaad kula talin lahayd?
Runtii maaragtay isboortiga waa wax aad u muhiimsan kulley maaragtay waxaad ka dareemaysaa jirkaaga, caafimaadkaaga. Waddan qabow oo dhiba oo maaragtay aad oo jirada ay u fududahay joognaa. Kulley haddaa isboortiga gashidna wax jira ay kuma imaas. Kulley maaragtay waxaan rajeeyaa inay dhalinyarada dhan iyagana isboortiga maaragtay ay horumariyaan.
Naciima, orodkii 200 baad ka qayb gashay, waad soo dhammaysay, waxaa sacab waa lagu sacabtumayey, bal ka waran?
Masha Allah, waxaa dareemaa farxad aad u weyn. Maxaa yeelay 5 year, 5 sano ka hor ay ugu dambeysay sidaa loogu sacbinayo.
Soomaaliya markaad joogto waad ordi jirtay?
Haa, anigoo oo waxaan bilaabay 11 jire.
Xageed ku ordi jirtay?
Stadio Conis, Muqdisho.
Muqdisho adigoo ku ordi jiray maantana halkan ka ordaya, faraq weyn baa u dhexeeya. Seed u aragtaa mustaqbalkaaga dhinaca isboortiga? Ma isleedahay isboortiga mustaqbalka meel baad ka gaaraysa?
Waan rajeynaya insha Allah hadduu Ilaahay.
Haa, magacaygu waa Cabdiraxmaan Mahdi Maxamed Sheikh, oo waxaan ka mid ahay qabanqabayaasha oo sanadkan orodka HIRDA qabanqaabiyey. Sidaad kulligiin wada ogtihiin, HIRDA waxay ku bilowday markii hore waxaa lagu yaqaanay ciyaaraha kubadda cagta, laakiin sanadaha dambe waxaan fikrado badan baa noo yimid inaan ku darno ciyaaraha orodka. Waan ka fakarnay, waxaana ku gaarnay inaan sanadkan go'aan ku gaarnay inaan sanadkan ciyaarahaas orodaha bilaabno. Sidaad maanta aragtaan, waxaa kasoo qayb gala dad aad u badan, Soomaali aad u xiiseynaysa, islamarkaana aad u jecel inay ordaan.
Sidaad og tahayba, maskaxda iyo ka dambaysa in maanta halkan ay arrintaas ay ka dhacdo waa Cabdiraxmaan Mahdi Maxamed Sheekh. Markuu noola yimid waanu soo dhoweynay, waxaanu ku darnay ciyaarihii, waxaanu isku daynay inaanu hididiilo gelino, waxaanu isku daynay. Marka anigu waxaan ka qaban qaabin, waxaan ku dhahaa ka caawinay dhinaca gaarsiinta dadka ama dhinaca miidiyahaba.